Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay goordhow soo saartay waxay ku sheegtay inay kordheen tirada dadka qaba cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ku nool. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay kordheen tirada dadka u dhimanaya cudurkan. Warbixin ay soo saartay caawa waxay ku sheegtay in 49 qof oo kale oo dheeraada laga helay, taas oo wadarta guud dadka qaba cudurkan ka dhigaysa 286 qof. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in 6 qof oo keliya in maanta cudurkaasi u dhinteen, waxaana tirada dhimashadu ay noqonaysaa 14 qof oo cudurkan gudaha Soomaaliya ugu dhintay. 49-ka qof ee maanta laga helay, wasaaraddu waxay sheegtay in 30 ka mid ay rag yihiin, 19 ka midana ay dumar yihiin. Weli dadka ka bogsay cudurkan waa 2 qof oo keliya, siday wasaaraddu sheegtay. Waxaa muuqata in cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ku sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa ayna wasaaradda warbixinada ay soo saarayso ay muujinayaan in tirada dadka laga helayo baaritaankii la sameeyaba xilli walba ay ka sii badanayen intii kale. Sidoo kale dadka u geeriyoonaya cudurkan ayaa tirada intii ka sii badanaya. Saameyntiisa iyadoo intan oo qof uu haleelay ayaa durba waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha dalka, haddii ay noqon lahayd dhaqaalo iyo sidoo kale tabarta dowladda, maadaama dhaliilo ay soo baxayaan oo ku saabsan habka daryeelka dadka cudurkan qaba. Soomaali badan oo dibadda ku nool iyo sidoo kale kuwa safar aha ayaa sidoo kale la daalaadhacaya dhibaatadii ay ka dhaxleen cudurkan. Waxa ay warar heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in dad badan oo mas'uuliyiin ah iyo kuwa shacaba iyo ganacsato iyo dad kaleentoodba oo qaybo kala duwan isugu jira oo qaarkoodba ay xanuunsanaayeen cudurkan uu ku go'doomiyey dunida. Dhowrkii maalmood iyo bilooyinkii dalkan iyo dalalka ay ku nool yihiinba ee duulimaadyada caalamiga ee xayiraadda ay saareen dadkaasi waxaa ka go'ay sahaydii ay ku noolaayeen, waxaana hadda ay sheegayaan in ay isbixin kari la'yihiin oo ay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho sidii dadkaas looga soo daabuli lahaa dalalka ay ku dhibaataysan yihiin oo loo keeni lahaa dalkooda hooyo. Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo ku nool hadda waddanka Turkiga, ayaa ka wareystay xaaladda ay wajahayaan Soomaali badan oo halkaasi safarro kala duwan ku jooga oo ay qaarkood sahaydii ka dhammaatay.
Walaalow, aniga inta aan ka warhayo, awalan horta waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Raadi Kulmiye iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Raadi Kulmiye. Waxa waaye, aniga inta aan ka warqabo, wadamo badan oo hadda Soomaalida ay u ah jid ay usii maraan Soomaaliya amaba u ah iriday inta kaga soo baxaan ama ku ganacsadaan ama caafimaad u yimaadaan ama ay waxbarasho u yimaadaan oo ay ugu horreyso dalka Turkiga, runtii dhibaato badan ay la kulmeen, sababtoo ah qofku wuxuu ku talagalay muddo yaroo kooban inuu ama dhakhtar u tago ama waxbarashadii u dhammaatay ama ganacsigii u tegey ama transiduu ku soo maray. Dadkaas runtii jug xoog laha ku dhacday. Qof ama degan oo deganaansho rasmi ku haysta ma aha, qof sahay ku filan haysta ma aha, qof sheegi yani dadkiisii asaga waa kala qaaran yihiin oo dadkii iyo ehelkiisii Soomaaliya jiraan. Waxaa jirta xitaa dad kale oo halkan qoysas deganaay oo laftigooda dadkii yani mas'uulka ka ahay ay qurbaha jiraan oo duruufo dhaqaale iyo duruufo caafimaad labadaba ay la soo darseen oo go'aansaday xitaa inay dalka hooyo isaga noqdaan. Marka dadkaas aniga waxaan qiyaasi karaa, waxaan xogaal u ahay dadka Turkiga ku nool, inkastoon maqlay Kenya iyo Imaaraadka labadaba in culayskaas ka jiro, ayna dhici karto meelo kaloo badan inay culayskaas ka jiraan.
Marka maadaama hadda xaaladii weli ay taagan tahay oo markii hore dadkan sababtay inay dhaqaaqi waayaan, maxaa isleedahay noqon kartaa oo ilaa hadda la sameeyey ama socda oo Soomaalidaas ay ku heli karaan fursad ay dib ugu laabtaan goobihii ay doonayeen?
Horta marka koowaad, runtii dadkeena inteena ku xayiran dalka Turkiga, waxaan la xiriirnay safaaradda Soomaalida. Runtiina maaragtay safiirku maaragtay waa nala dadaalay. Waxaa kaloo nasiib wanaag joogay guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka labaduba, iyaguna runtii waa nala gurmanayeen. Fariinteennuna waa gaartay dowladda Soomaaliya in dadkan loo gurmado oo sida waddamada kaleba dadkooda ay u daadguraysanayeen loo daadguraysto. Su'aasha ugu badan oo dadka dhexdiisa isweydiinaya waxaa waaye, waddamadii kale xitaa Soomaalidii baasaboorrada ajnabiga haysatay oo rabtay ayagu inay isaga noqdaan waddamadaas waa la qaaday.
Oo ama wadamadii ay baasboorradooda wateen dad yacni saaxiib la ahaa qaaday, ama isla ama wadamadooda diyaarad usoo dirsaday. Su-aasha meesha taalla waxay ahayd, maxaa ku dhacay Soomaalida? Ma waysan dowlad lahayn? Dowladdu miyaanay ka fekerayn in dadka duruufahaas oo kale ku dhacay u gurmato? Runtii fariinteenna iyo codsigeenna waa gaaray dowladda Soomaaliya. Iyadana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay dadka halkan hadda khaasatan dalka Turkiga jooga dad yar ma ah. Aniga markaana iigu horreysay shakhsiyan oo aan si shakhsiya sifa shakhsiya u imaado dalka Turkiga ama aan muddo bil ka badan joogo, waxaan ogaaday in jaaliyad xoog leh ay ku nooshahay dalkan Turkiga. Waxaana qiyaasi karaa inay yihiin dad u nugul dadka Soomaalida ama aada ixtiraam ugu haaya, oo haddii dowladda Soomaaliya codsi soo weydiisato tiraa dadka hana loo soo qaado u fududaynayo. Marka runtii waxaana la leeyahay go'aankii weli wuxuu ku rahman yahay dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya go'aanku ka soo gudbo ayaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya safaaraddu ay codsi, dowladda Turkiga safaaraddu codsi u samayn karto. Marka waxaan codsanaynaa, mana filaayo dadka halkan jooga inay hal diyaarad iyo laba ku filan tahay, mana filaayo laftigeeda in dadkaasi inta badan ay qarashka iska bixi karaan tigidka diyaaradda. Ma aqaan aniga runtii si la yeelayo, laakiin kolley duruufta un baan kaaga warbixinaya.
Waya, marka cid aad inta la hadasheen hadda oo ay safaaraddu idinku soo warcelisay in dowladdii dhexe fariintiini ay gaartay oo aad wax ka sugtaan ma jirtaa, mise waa uun safaaraddii weli warkiina ku kooban yahay?
Annagu waxaan qiyaasaynaa in ay safaaraddu dadaal wado. Waxaan kaloo qiyaasaynaa maadaama dadka halkan ku nool ay yihiin dad kala duwan oo xiriir la leh laamaha dowladda, dad ka shaqeeya ama wasiirada qaraabo la'ah ama asxaab la'ah. Waxaa halkan jooga xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga dadka xayiran, waxaa ka mid a dad ganacsato ah. Inkastoo dadka oo dhaqaale ahaan noloshooda hooseyso ay u badan yihiin dadka cabanaya oo dadka aadka u dhibaataysan oo qoysas waxaa jooga ilma carruura wata, dad jiran keenay halkaanaa jooga ay u badan yihiin. Haddana dadku ma ogtahay Soomaalida siyaabo badan isugu xiran yihiin. Marka waa hubaal inay fariinteena heleen, laakiin welina ma soo gaarin wixii laga yeeli lahay inay go'aan ka gaareen. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii ay dhacdo in warku gaaray, ma hubno xitaa inuu u gaaray sidii dadka baahidooda ka turjumaysay inuu warku u gaaray. Waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan ma dhamma dadkaani 100 qofood ee diyaarad yar oo waddamo kale u socoto dadkooda loo qaadaya ha lagu soo daro, kabacdina ay dhacdo in aeroboorkii dadku isugu yimaadaan oo dadna laga soo tago dadna lasoo qaado. Culayska kaloo jira dadka haysta waxaa ka mid a maadaama safarka ama fiisa helidda waddamada kale dadka ay aad u adag tahay, amaba dadka haysta baasaboorada ajnabiga Soomaalida ay aad ugu badan yihiin oo dukumentiga ay ku socdaalan ay tahay. Dadka waxaa laga yaabaa inuu qof baasaboor Ethiopiana wato, qof inuu wato baasaboor Jabuuti ah, qof inuu wato baasaboor kan waddamadan reer galbeedka ama Kenyaan oo wato, dadkuna ay intaas isugu jiraan. Marka Turkidu markay rabaan dadka inay la macaamilaan, xitaa la yidhaahdo Soomaaliya dadka loo fasaxo, welwel waxaan ka qabnaa dadkaas inay caqabado la kulmaan oo dhahaan Turkidu maadaama aadnaan baasaboorka waddankaas wadin, inaad Soomaali tihiin waa idiin jeednaa, laakiin sharciyan inaan idiin dayin karno ma hubno. Marka waxaa laga yaabaa warbixintaas inaysan gaarin dowladda.
Ugu dambeyn, haddiiba ay dhacdo in dowladdu ay dadaal ku bixiso in dadka la soo celiyo oo ay dalkii ku soo laabtaan, waad ogtahay tabarta dowladda iyo saameynta cudurkan dunida ka jira. Dadka tiradooda ma kula yihiin wax ay dowladdu intay ay markay waddanka ku soo celiso ay hubin karto, ay karantiil gelin karto oo 14 maalmood iyo ka badan ay haysan karto, kadibna ay waddanka kusii dayn karto, mise waa dad ka culus awoodda dowladda oo aan xarumaheeda karantiilka markii loo eega aysan ku filnayn?
Wallaahi aniga waxaa aaminsanahay xogta aniga aan haayo oo dad badan oo aan la xiriiray oo qaarkoodna ay yihiin diblomaasiyiin, qaarkoodna ay yihiin hay-ado oo waddankan Turkiga ku nool. Waxaan aaminsanahay in aan baahidaasba la qabinba oo Turkidu qofna sooma qaadayaan. Sida aan qiyaas aan xogta ku haayo, qof aanay soo baarin oo aysan cudurka ka soo baarin ma soo qaadayaan. Marka iyada laftigeedu dhibkeeday leedahay, qof oo la soo baaray amaba aan cudurkii qabin, maadaama aad dibadda ka timid halayska kaa karantiilo, laftigeedu waxay noqonaysaa nooc ciqaabta ka mid ah. Marka sax haddii qofka lagu maleeyo ama calaamadihii laga helo in la karantiilo waa qabaa. Dal dhan Magaalo ay ku nooshahay hadda dhowr milyan oo qof, in hadda dhowr boqol oo qof meel la dejiyo la waayo, aniga kolley wax qariib hay ila tahay. Kolley sida hab wax loo ballaangareeyay ku xiran tahay. Dowladdu ma u malaynayo inay wax la'aan haysato, laakiin waxa haystoo ka muuqda waa diyaar garow la'aan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa irmaan xumo, aqool xumo waxay ka daran tahay irmaan xumo. Haddii si fiican wax loo aqoolo, ani waxaan aaminsanahay oo ganacsatada iyo maaragtay dadka oo Etoobiya oo hadda dalka yani aad aragtay intaasoo milyana dadkeeda ceshanaysa. Marka ani waxaan isleeyahay dadka sida loo maamulo waxay ku xiraa doontaa farsamada iyo qaabka maaragtay dadka mas-uuliyiinta ay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan qabaa in la weydiisan karo dowladda Turkiga inay dadkan si deg dega oo maaragtay fast track ku baaraan. Aniga waxay ila tahay macquulay ila tahay dadka markii la baaranayo iyagoo caafimaad qaba lasoo raro. Taasaa dowladda Soomaaliya uga dhib yar inay dhahaan aan iska hubinno oo qarashkii iyo capacitygii sida hadda aad sheegaysa laga yaabo inay su'aala ka taagan yihiin. Xoogaa yaroo imaan daraana Soomaalidu waa iska qabaanoo waxay qaban karaan mararka qaar waxay is yidhahdaan ma qaban kartaan.
Diini Maxamed Diini oo dalka Turkiga ku suganayo kaasi ahaa, saaxiibayaal.